Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya Maxamuud Jibriil ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Gerida marxuumka waxaa xaqiijiyey xisbi siyaasadeedka uu marxuumku ka tirsanaa. Master Jibriil oo ay da-diisu ahayd 67 sano jir waxa uu cudurku soo ritay xilli uu ku sugnaa dalka Masar bishii Maaj, wuxuuna xilka soo hayay xilli uu golo ku meel gaara uu ka talinayay wadanka Liibiya, waxaana xilligaasi ka dilaacay gudaha wadankaasi dagaalo sokeeye sanadii 2011-kii. Xilliga golahaasi ay ka arriminayeen wadanka Liibiya, Master Jibriil waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha wadankaasi, iyadoo xilligaasi talada wadankaasi laga tuuray madaxweyne Khidaafi. Magaalada Qaahira ee dalka Masar cisbitaal ku yaalla ayuu ugu geeriyooday cudurka coronavirus. Dowladda Liibiya ka arrimisa ee caalamka laga aqoonsan yahay oo tacsiyo u dirtay ehelada marxuumku waxa ay Maxamuud Jibriil ku tilmaamtay in uu ahaa astaan qaran. Muddo 7 bilood oo Master Jibriil uu ra-iisul wasaare kasoo ahaa dalka Liibiya ayaa isaga oo lagu xusuusto in uu waqtigaasi howlo badan kasoo qabtay gudaha wadanka Liibiya. Marka uu xilka ka degay waxa uu asaasay xisbi siyaasadeed uu isagu hogaaminayay oo ugu magacdaray Xogaga Isbahaysiga Qaranka. Dhinaca kale, siyaasadda marxuum Jibriil ayaa dadka taageersan waxa ay sheegeen inay ahayd siyaasad ku dhisan aragti fog, islamarkaana laga dheehan kari wadaniyad, isagoona doonayay in wadanka uu hagaago islamarkaana uu horumar gaaro. Xisbigiisa oo darashada baarlamaanka Liibiya ka dhacday sanadii 2012-kii ka qayb galay waxa uu helay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka wadankaasi. Xilligii uu dalka Liibiya kasoo tilinayay madaxweynihii hore ee Khidaafi, waxa uu Jibriil madax ka ahaa guddiga horumarinta dhaqaalaha qaranka ee Liibiya. Inta ay dagaalada sokeeye socdeen, isagu waxa uu dhexdhexaad ka ahaa dagaalada wadankaasi ka soconayay, waxa uuna hormuud u ahaa dadaalada lagu doonayay in lagu joojiyo colaadaasi kasoo cusboonaatay gudaha wadanka Liibiya. Maxamuud Jibriil waqtigiisa ugu badnaa waxa uu ku qaatay wadamada Masar iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna xiriir aada u dhow uula lahaa madaxda howlgallada Qaramada Midoobay ee Liibiya, isagoona kaalin mugleh kasoo qaatay shirar iyo kulamo nabadeed lagu qabanayay dalka Liibiya, islamarkaana lagu heshiisiinayay dhinacyada siyaasadeed ee isku haya wadanka Liibiya.